Waxaan rabaa inaan horta ka hadlo. Horta laba ninoo maanaya iga hormareen, sababtaasoo laba ruux hadduu maanayo uu soorta kaa boobo, hamba yaraa kuu soo haray. Ani baa hambadaas yar un baan la qaxay, ilaa waxay ka hadli lahay oo dhan ba ayagaaba ka duusteenba. Marka weelkii waaba eberba, laakiin wax yaraan fookasa. Ninka fookasa kasay, fookasa soo lama kasay. Alxamdulilah. Marka waxaa jirtaa horta wax walba waxaa ugu muhiimsan nabad. Nabadgelyo hadday jirin, nolol ma jirto. Marka horta nabadda aan ka shaqayno xag iyo xaggaba, xoololey iyo beeraley, nabadda aan ka shaqayno. Qabiilna xaggaan iska dhigno. Qabiil waddamo badan uu haleeye, uu qaabdarro ku riday. Marka qabiilaha aan xag iska dhigno, haliis walaashado, haliis weheshado, nin walba jiiraankiisa iyo deriskiisa ha ogaado, insha Allahu aana isgarabsanno. Markaan taas ka gudbo, waxaan soo gelaa arrimahan beeraleyda oo beeraha. Ajendahan aniga waxaan oogu riyooday dhinacii madaxweynaha, sababtaas oo madaxweynaha wuxuu rabaa farming, wuu jecel yahay, waana wax lagu horumarin karo. Dad ma aragtay loogu dhiibay amaana, niman oo shaqaale ah oo la dhahay kaxun gurigan ugeeya, asagayaaba baahanba, muxuu kuu keen adig? Hamba kama helaysid, hataa hamba kama helaysid. Marka bacdin inaan dhulkaynu wax ka soo saarano, ilan dhul barwaaqalaan leena xag iyo xaggaba, Kenya iyo Soomaaliya iyo whatever iyo Africa iyo adduunka oo dhan. Marka aan ka faa'idaysano, sidaas aana uga faa'idaysano, insha Allah. Ujeeddada taas way. Wixii ay odayaasha ka hadleen kama hadlay, ilan waxaa laga hadlay arrimaha kalluumaysiga iyo xoolaha iyo maaragtay digaagta la dhaqaayo, malayga maaragtay la korinaayo oo maaragtay isagana la dhaqaalaynaayo. Waxaa kaloo jirtaa oo dheer malabka yaa gurayaal inta la suubiyo, meel gooniya loo suubiyo, iyadana maaragtay insha Allahu looga faa'iidaysto. Sidaas the future of that area ne lagu malabkii maaragtay warshad loo suubiyo, machine oo waxaa jirtaa warshad loo suubiyo, warshadaas markaa ay meeshaas ka soo saarto. The area oo beer laga helaba oo dadkii dhul bixiyoba, dhulkaas waxaa program noogu jirta malaygaas aan idin sheegayno. Waxaa kaloo ku jirta dooraydaas aan sheegayno, shinnidaas oo malabka iyo xoolaha meeshii lagu xanaaneyn lahay. Xoolaha haddii la naaxiyo tabaraa yeelanaya. Waad ogtihiin looda waa iska tabar daranta, sidii geelow oo kale moo. Looda marka waxay u baahan tahay in la naaxiyo. Haddii la naaxiyo waxaa laga hela faa'iida, kiilihiya kordha, ayakana nolol bay helayin, dadkii nafaqaysanayna nolol bay ka helayin. Sidaa daraaddeed meelaha xoolaha lagu naaxiyo marka aan leenahay waxaan rabnaa beer aan ka yareen ama dhul aan ka yareen 100,000 oo hekar ama 50,000 oo hekar markaan leenahay, macnaha waxaa waye qaybna inuu noqdo beer, qaybna uu noqdo muxuu ahay xoolaha meel lagu xanaanaynayo. Waxaa kaloo jirtaa wax la dhaho youth and women empowering, bilcaanta iyo dhalinyarada in la empower gareeyo, la saacideeyo, because annagu waaba hora u turaanturoone. Marka inaan future dadkan hadda oo soo kacayo inaan barno, dhusuqa ay dhexgegelayin aan ka reebno oo aan barno inay wax soo saar ay suubiyaan oo ma aragtay ayakana ay ka faa'iidaystaan, waalidiintoodana ay uga faa'iideeyaan. Maamooyinkana inta badan ayakaa lagu dhaafaa guryaha oo wax walba oo dhaco ayakaa maamulka haayaan. Marka saasaan uu leenahay in la iloobay ma aha odayaasha. Mid kale, annaga waxaa nagula soo koriye inaan odayaasha xushmayno. Xushmadaa nagula soo koriye inay odayaasha aan xushmayno oo ka dambayno, elders sidan oo kale. Ani horta aad faraxa baan la hadli layaa, sababtaas oo markaan arko oday aabahay la da'e amaba ka weyn waan farxa, sababtaas oo waa xushmadda koowaad, waana lawyerki koowaad. Maxaa yeele oday waa lawyer.
Markii lais qabsado waxaa la leeyahay oday hala aado. Hataa maxkamadda haddii laisku qabsado waxaa la dhahaa ku celiya odayaasha, ma la dhaho? Marka waxaa waye odayna hala qiimeeyo, darajada uu leeyahay oo Ilaahay siiye ha lagu qiimeeyo odayaasha. Midda kale, sidii laidin sheegay, meelo oo waxaa la rabaa in la dhiso, meel walba oo beer laga helo in lagu dhiso meel dadka dhagoolka ama indhoolka ama curyaanka lagu xanaaneeyo oo iskuulle iyo isbitaallo loogu dhiso, biidnillahi kariim, ay ka faa'iidaystaan oo na loogu faa'iideeyo insha Allah. Taasna way ku jirtaa. Midda kale waxaa jirtaa dhaqanka iyo hiddaha. Dhaqanka iyo hiddaha marnaba in laga tegin waa asal. Dhaqanka iyo hiddaha in maaragtay la kobciyo oo dhalinyarada iyo haweenka lagu baraarujiyo oona garab lagu siiyo. Midda kale waxaa jirtaa training baa imaan doona oo maaragtay oo dibadda iyo gudahaba mar haddiiba wixii uu soo kaco. Marka Southern Farmers Foundation Organization ujeeddadeeda waa taas, ujeeddadeeda oo dhan waa taas odayaasha ka hadleen. Marka taas waxaan kusoo gaabina. Midda kale, telefoonyaha waxaa idin dhahnay silent naga saara. Marka waxaan hadalku waa dhumin. Waxaa jirtaa marka halaan idin sheega, gaganuunac iyo wax baa iska jira. Dad baa waxay rabaan siyaasa siyaasa iyo waxaas inay ka hadlaan. Hay'addan ilaa national government oo dowladda oo chair uu ka yahay ninkan abtige Mr. Chimboy, politics wax la dhahay never kuma jirto. Hay'adda waxaa loo hagaajiyey keli in la empower gareeyo ummadda oo wax loo qabto bes. Siyaasa mar hadday soo gasho way walaaqmay, siyaasa way iska fidma badan tahay. Marka waxaas ma soo dhaweynayno, haddaba ku talagala dibadda iyo gudahaba. Ninkii hawo qabo oo hadda meeshan joogo oo macnaha hawo ka waqo, kaas tolkiis unbuu u doonana wuu tegay. Laakiin hay'adahan dowladda iyo tan independent labadaba siyaasa wax la dhahay ma jirto. Laakiin shaksiyaal iska hawoon karaan waa jiraan. Taas waa shaksi iyo asaga siduu tolka wax ugu doonan lahay iyo nini, taas ma faragelinayno. Laakiin hay'ad ninkii qabi un siyaasa lagu wado iyo waxan siyaasa kuma jirto, haddaan caddayna. Ani marka laba magacaan ku hadlahay. Magac waa kii dowladda, midna waa kii hay'adda, labadaasaan ku hadlahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa jira midda kale, waxaan rabnaa future hay'addan inay suubiso wax la dhahaayo 30,000 oo family inay macnaha ay qaabili karto, 15,000 oo Soomaaliya ah iyo 15,000 oo Kenya. Aan divide by two aan ka dhigno, aan qaybsano. Soo ma arkaysiin? Because xaggana ummaddaynaa degan, intana ummaddaynaa degan. Dadku waa halko, waxan waa wada Africa un, waa hal farace, waa hal siife, diinta iyo iimaanku ba kala yar duwan. Taasna waxaa waaya de nin walba shaksigiis. Marka sidaa daraaddeed arrintaasna waa jirtaa. Horaanna aniga iyo labada nin oo odayaasha, Xasan Caamir iyo Maxamed Amiin, waxaan ku tashanay inaan qaybsanno wax la dhahaayo inaan xoolo dhaqatada iyo beeraley iyo Kenya sambusa la dhahaa, waa triangle. Maxaan u qaybsannay? Waxaan dhahnay dhinaca beeraleyda oo Soomaali Bantu ha qaadato 5,000 oo family, dhinacan Soomaali Nilot oo Wamo ha qaataan 5,000 oo family, dhinacan Kenya aan qaadano 5,000 oo family. Inkastoo iga badan yihiin dhinacoodaas, laakiin anigana waxoogaa hadhow waan kordhisan doona. Laakiin hadda horta waxaas aan ku bilaawno, indhaha ku kala qaadno. Dowladdana waa u sheegnay, alxamdulilah, dowladdana waa inaga aqbashay. Midda kale waxaa way, maalin hore waxaa u sheegay dowladda, qola waxaa jirtaa la dhaho Nubi oo ay qaabishe dowladda ay qaabishe oo aqoonsi in la siiyo. Waa la aqoonsaday, waana la siiyey. Madaxweynihii hore oo shaqada ka tagay oo maaragtay Uhuru Kenyatta, waxaa jirta bill la yaallo oo la yaale oo uu ballan qaaday inuu qaabilo oo la maaragtay qaabilo qolada la dhaho Soomaali Bantu. Ilan Soomaali Wamo iyo Nilot way iska fiican yihiin ayaka si walbaba, sharcigooda waa iska official, but Soomaali Bantu in la qaabilo oo maaragtay biilki yaalle horaan oo la yaallay madaxweynihii hore Intii uu dhammaynin uu shaqadii ka tagay. Markuu shaqadii ka tagay oo waxaa soo bedelay marka ninkan odayga oo abtigay. Marka ninkan odaygana waan u sheegay arrintaas, waxay tahay State House wuu gudbiyey messagekaas, faxa lagu gudbiyey. Marka haddaad ninkan arkaysiin, madaxweynihii Kenya aa idinla fadhiya. Marka had ninkan aa arkaysiin, because nina uma marayo, anna asaga nina uma marayo, ma fahanteen? Marka sidaa daraaddeed wax ba waa xidid oo isku xiran. Marka sidaa daraaddeed ayakana Soomaali Bantu messagekooda wuxuu saaran yahay miiska in la qaabilo ummaddaas. Maxaa yeelay hadda markaan tirakoob suubine, 139,000 oo family oo Soomaali Bantu ay joogaan meeshan. Investors ay ka mid yihiin, dadka maaragtay waddanka dhisanhaya ay ka mid yihiin. Marka inay la faquuqin oo ay ka mid ahaadaan. Kenyana waa waddankood, Soomaaliyana waa waddankood, Africana waa waddankood, adduunkana waa waddankood. Marka waxaas oo dhanna waxaan ka cararaynaa wax la dhaho midib takoor. Wax midib takoor la dhaho anagu ma rabno, mana yeelayno. Kenya waad ogtihiin, East and Central Africa aa dhisatay waddankan, wuu sii dhismihay, yaa yeelihay. Dowladdana dowlad baari eh, dowladdan waa dowlad baari eh, kah ma dhahayso, nin walba wuu soo gelihay. Hadda wuxuu madaxweynaha sheegay inay ma aragtay uu yahay free visa. Ma ka warqabtiin? Laga bilaabo Januaryda, mase beenaa sheegay? Marka arrimahaasaa jirta. Wuxuu yeelayna waxaa waye waddanku inuu horumaro oo maaragtay isagana uu magac helo, oo marka maal uma baahna ninkan, magac buu u baahan yahay. Marka sidaa daraaddeed arrimaha saytowna waa jiraan. Marka waana idinku hadal badiyey. Marka waan bedelaa luuqadda markan, waxaana soo dhaweyni doonaa chairga. Marka tii luuqadayna intaasa iiga eg. Bwana Chair, nilikuwa nawaelezea wazee kinyumbani, sababu wengi wao hawaelewi Kiswahili. Kwa hiyo nilikuwa nimebadilisha, lakini sasa ndio naingia ajenda yetu. Nimeshukuru Mungu na nashukuru Bwana Chair, wewe na auntie yetu kufika kwa heshima na taadhima. Nimeshukuru sana, na naona si rahisi mtu mkubwa kujia watu wadogo wadogo kama hivi, lakini sasa najua mahali umekulia na vile umekulia na heshima yako, mimi ndiye najua, sababu sisi tumelelewa na wazee, na siku ya kwanza tumekutana mimi na wewe, ukaniambia, "Bwana Chair, mimi naheshimu wazee," na already nimeona umeheshimu wazee. Ningependa nifikishe huu ujumbe kwa president wetu, Mheshimiwa Samoei Ruto, apokee huu ujumbe kuhusu chair wetu kwanza, amwangalie kando. Lingine ni kwamba nataka niingie ajenda ya president. Ajenda ya president ilikuwa ni mambo ya farming. Kupatiwa relief sio inatoa njaa na mwisho ya huduma. Huduma ambaye unaweza kujithatiti na kujiweza ni ile umelima kwa mkono yako na umetoa kwa mkono yako na umekula kwa mkono yako bila hata kijiko. Ni nini? Ile unalima mbele ya bustani yako, hata kama ni mahindi punje mbili, lakini ni yako, inakuwa na baraka. Sasa basi, hiyo ajenda, nililala siku moja nikaota tu, wacha ni register NGO inaitwa Southern Farmers Foundation Organization. Baada ya hapo, alhamdulillah, nikapata searching. Baada ya searching, within 9 hours nimepata message na ikakubalika. Hapo baadaye ndio tukaendelea, tukakutana na wewe, ukatu empower na ukatupatia ma certificates isiyopungua 30 certificates ambayo Watu wetu wako nayo leo hii ni heshima kubwa na ni respect kubwa na ni furaha kubwa. Hapo, baada ya hapo, mtu aliyekuheshimu na aliyekukaribisha anapasa aheshimiwe. Kwa hiyo mimi natoa, yaani, furaha na heshima kwa chair. Lingine chair amefanya ni kwamba mimi niko na certificate tatu nimepewa na chair. Mbili ni yangu binafsi ya huko headquarter ya national government, na ingine ni ile training tulikuwa tunasaidiana, na ingine ni hiyo ya Southern Farmers Foundation Organization. Mimi. Kwa hiyo, hiyo naye ni heshima ambayo anaitoa kwa, napongeza kwa chair. Bwana Chair, tumeongea na community wetu na nilimwambia sisi hatuna kabila. Kabila yetu ni wakulima. Sub-clan ni wafugaji. That's all. Hakuna ingine. Na wamekubali na wanaamini na wameamini. Hivyo basi, nimewaambia community wetu, kitu cha kwanza ni amani. Kama hakuna amani, hakuna maisha. Amani ndio maisha. Tujaribu kila namna kushughulika na kushughulikia mambo ya amani upande zote. Lingine ya Southern Farmers Foundation Organization Community, tumesema kwamba farming, tuna farm mambo ya chakula, mambo ya fishing ambayo tuna nani, mambo ya livestock, alafu mambo ya kufuga pia asali, mambo ya kufuga kuku at the same place ya hiyo farm. Kuwe na ardhi kubwa ya kugawanyika. Tunafanya divide by two, side moja inakuwa chakula na side moja inakuwa ya animals. Tumekubaliana na community. Lingine tumekubaliana na community ni kwamba mambo ya kufanya renovation ya shule na fencing that area. Kufanya renovation and fencing kwa schools ya hiyo area ambayo wametoa ardhi. Lingine ni kwamba, Bwana Chair, at the same time, hospitals kufanya renovation and fencing. Lingine tumekubaliana na community ni kwamba kufanya renovation religious buildings. Hapo, baada ya hapo, tumekubaliana na community tujenge sehemu ambayo inakuwa rehabilitation ya kutunza watu wasiosikia, wasioona na wasiotembea. Same area. Lingine tumekubaliana kwamba mambo ya kukuza culture kwa vijana na kufanya training in and out. Sio hapa tu peke yake, kuna nchi zingine ambayo wako na experience kama Brazil na nchi ingine nimesahau, lakini kuna nchi zingine ambayo zinakuwa na experience ya hizo farm training. Lingine ni kwamba tumekubaliana kufanya research areas. Area ile imetolewa, kwa mfano, area ile zile zimetolewa ambayo ilikuwa iko juu ya meza, ilikuwa ni Ijara, Garseni ambayo ni Chara, Kilifi, Kenya Somali cross border, Kerio Valley na Lamu. Lakini ningependa saa hii niombe community pamoja na kiongozi na kuomba wewe nianzie my home ground ambayo ni Ijara. Vile vile, baada ya hapo ndio tu next ikuwe Garsen, Kilifi, hivyo hivyo zifuatane hiyo list. Lingine ni kwamba tumekubaliana na wazee area hiyo hiyo ambayo tuko na farm, tukuze au tuunde small businesses, tufanye small businesses area tukuze, hata including Nairobi, because kuna watu wasiojiweza pia. Zile vile inaweza gawanyika, kwa sababu itakuwa ni 30,000, 30,000 hiyo itagawanyika 15 other side na 15 upande huo. Kuna nchi zingine zimetoa ardhi kama Congo, kama Zambia pia. Inshallah tutafika, inshallah, lakini tumalize kwanza ya ndani, ndio tutaenda external places. Baada ya hapo, Bwana Chair, Kenya Somali, kuna ile ujumbe niliwahi kukupatia huko headquarter yetu. Hawa wenzetu ambaye ni Somali Bantu, niliwahi kufikisha huo ujumbe kwako, na bado nasisitiza, sijachoka. Nataka pia upeleke kwa anko huo ujumbe tena. Ile kiporo amebakisha former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na yeye amalizie kupiga kalamu kwa hii community ya Somali Bantu. Watrustiwe na wawe moja wa wananchi wa Kenya. Hata wakitaka wakuwe double citizen, but inakubalika. Hata kwa parliament wapi nini, sheria ya dunia. Kwa sababu najua nchi za nje ukienda, ukikaa tu 5 years au 5 years, yes, unapewa kitambulisho ya hiyo nchi au passport ya hiyo nchi. So nchi yetu ambayo imeiva kwa demokrasia, nadhani haitarudi nyuma, inshallah. Baada ya hapo, Bwana Chair, mimi kwa kufika kwako ni furaha kwangu. Najisikia vizuri sana sababu mwanzo wakati ulikuwa hujafika nilikuwa na wasiwasi, nimekaa pale, lakini sasa nitaketi vizuri. Asante. Kuna hii agenda ni agenda ya kutosha, na sasa nataka nikukaribishe wewe kwa hii mkutano. Pia kuna huyu kijana ndugu yangu ambaye ni mtu wa Ijara. Kabla ya chair, ningependa atoe tu maneno mawili matatu, ndio sasa tukitoka chair anamalizia. Karibu Mohamed Nur. Karibu sana.
Waxaan ahay nin ka soo shaqeeyey hay'adaha caalamiga sida Amnesty International, wax badanna dunida ka soo maray. Marka ajendahan waxaa ii sheegay director, waa ajenda aad u wanaagsan. Kama gaarin waqti badan inaan hadda aan tacriifiyo, laakiin dadka soo qabanqaabiyey aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, adduunyadu maanta horumarta waxay ku horumartay waxay ayaga soo saarteen. Wax la soo saaro adduunyadu waxaa u muhiimsan waxa dhulka laga soo saaro. Qaninimadu waxay ku jirtaa dhulka. Amni darradu waxaa keentaa saboolnimada. Amni darradu waxaa keentaa saboolnimada. Qabiilkan iska qabsada waxaa keentaa saboolnimada iyo shaqo la'aanta. Marka waxaan aad u bogaadinayaa dadka soo hindisay hindisahan. Weliba waxaan idin leeyahay dadka meesha ka soo qayb galay, arrintan waxaan rabaa inaad u qaadataan si dhab ah. Arrintan waa arrin weyn, waa arrin maanta caalamka ku tartamayo.
Waxaan annaga sugnaa waxa la yidhaahdo relief. Waxaa ka sheekay ninka World Food Program. Waxay keentaa qamadi iyo geley shaciira bay keentaa. Qamadida, for example oo kale, hadda waxaa soo saaraan Ukraine. Annagu waxaan sugnaa nin 6 bilood, 5 bilood keli chance haysto inuu wax beerto, sababto waddamada baraf baa ka dhaca, 5 bilood bay wax beeraan. Annagana waxaan wax beerani karnaa 12 months, 12 bilood oon kala joojis lahayn. Webigii baan haysanaa, dhulbeereedkii baan haysanaa oo kala go'neen, dadkii baan haynaa. Marka kolley waa taariikhna marta wey. Anigu waxaan dhihi lahaa dadka ma xumee, waktigaa xun. Dadka wakti xun bay soo mareen. Waxaan rabaa marka oon idinku bogaadinayaa fursaddan qaaliga ha laga faa'iidaysto, rag iyo dumarba. Fursadda qaaliga ha laga faa'iidaysto. Fursaddan waa joint ventures way. Dowladda Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa East Africa Community, soo maha? Saas uma jirto? Marka dadku inay isdhexgalaan, integrationka inuu imaado, waxaa way waa lagama maarmaan arrinta. Marka waxaan rabaa Soomaaliya inaad ka faa'iidaysataan. Hadda meeshan waxaa joogaa reer Jubbooyinka. Jubbooyinka haddaan taariikhdeeda idiin sheego, 1770kii waxaa joogeen boqortooyadii Holland. 1770kii boqortooyada Holland waxay degenaan jirtay Kismaayo. Kolley waa waasiintaa joogaan, taariikhda way hayaan. Research waxaa la qaaday oo dowladda waxaa malayna waxaa qaaday Shiinaha iyo kulley dowladda dowlooyinka dheerka way waxaa research qaadeen 1870kii bay research u qaadeen Jubbooyinka. Aadii dhegeysta, Jubbooyinka waxay ka soo saareen inay ku noolaan karto 30 milyan oo qof inay ku noolaani karto. Researchka waxaa ka dambeeya oo la qaaday 1980kii, maya, 1998kii baa la qaaday, 1998kii. Researchka la qaaday waxay noqotay, waxaa qaaday Ingiriiska, wuxuu soo saaray Jubbooyinka inay ku noolaan karaan 300 oo milyan oo qof. Meesha noocaaseed anagu waxaan ka sugnaa qamadii World Food Programka imaanayso. Waa nasiib darro. Marka hadalkan kolley hal miis kuma dhamaado. Waxaan idin leeyahay fursaddan waa fursad qaali ah, waa fursad aan la heli karin, waa fursad dadkii waddanka u dhashay iyo dowlado ay gacanta kula jiraan, waa fursad laga faa'iidaysani karo, waa fursad waxtar leh. Waxaan leeyahay markaa dad waa laga faa'iidaysto fursadaas. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya Soomaaliga. In badan baan wada hadli doonaa insha Allah Abdullahi ma dhihin. Aad baa umahadsantihiin. At the same time, thank you very much for those who are not speaking Somali language, including our chair. My name is Mohamed Nur Dris, and my known name is Shukri. I'm from Ijara, born in Ijara, brought up, graduate from University of Pretoria. I worked with Amnesty International for quite a long time. I'm a former chairperson of Somali Association of South Africa, and I work many countries in this world, including Europe. I'm sure this opportunity is a very good opportunity, and it is very marvelous to those who are understanding for, including myself. I'm very much emphasizing you as a leaderships, with the current leadership of this government, honorable government that we have elected, and the other members who are driving these decisions to be very vigilant on it. And I'm also encouraging many of us to be supportive. Or if I mention one or two things, lack of insecurity is caused by poverty. That is one factor that creates lack of security in this world. If the person has nothing to do, he has no job, he is very fragile to be eradicated. A poor person has no choice in this world. He's not a decision making, and he has no any decision to anyone, including his home. Therefore, the world, developed world nowadays prioritize in farming and the resource from the earth. That is the richness of this world. If I take an example on African country, Zimbabwe was one of the richest African country in a time when the white dominant were there. But today is most of the disabled country in the world because of no resource coming out. We have a very rich country. We have a very rich man neighborhood country. And the good lucks, those people who are in neighbor to us, including Juba and Northeastern, are one people. So we must have an strategy, marvelous strategy, to make it proactive for these things. I'm very much supportive on it as an industry person.
And as an also understanding person, I'm sure that this thing cannot be driven without driving by the leaderships, you as an example. Therefore, we need more support. I have also already supported the organization with a big land for myself and my colleagues, and we are ready to promote whatever possible. And I have a lot of experiences also to add on this organization. Thank you very much, and thank you for your introductions, and thank you for the, thank you very much.
Aniga labadan shay ii keenay anoo ka codsanay labadaa shay uu madaxweynaha ka soo qaaday. ID-gaaga keenaa lii dhahay, copy. After ID-gayga aan dhiibay, ani maba weydininba maxaad isiinaysa, maxaa muxuu yahay. Masawir iga qaaday, madaxweynaha uga soo qaaday labadan shay. Aqoonsigan asoo wado ii keenay. Food security, agriculture food security leader aa igu qoran, agriculture food security leader oo gudaha iyo bannaankaba. Marka horta waa mahad Ilaahay, maxaa yeelay ninkiiba madaxweynahaba aan u mari laheenba waaba asag. Ileen madaxweynaha sida lagu helo waa adagta soomo. Laakiin insha Allahu waxaana rabaa inaan hadda markaan aan xafiiska tagno hoos u wada hadalno, aan la kulmiyo odayaashan, insha Allah la kulmino madaxweynaha, maamooyinkana insha Allah aan la kulmino First Lady. Biidnillahi kariim. Message-kaasna wuu haystaa. Chair, si niliwahi kukuambia? Na sasa tena narudia. Ningeomba ufikishe kwa mjomba. Ani abtiya yihiin. Makasaysin? Abtiya yihiin, ani tintay ma duqda ijide. Marka waxaan yeelaynaa annagaa hoos u showrayn, waana u tegaynaa, muxuu ahay, madaxweynaha insha Allah. Waa message-kaas wuu haystaa madaxweynaha. Mama Rachel waa haysata. Marka waxaa laga yaabaa Soomaalida waa dad qodqod badan. War ninkan madow oo af Soomaali ku hadla in badanaa lii dheh, waa lii xantaa, laakiin ay xantaana agtoodaan fadhi. Afkana waa kas. Marka kuwaan maalin waxaan dhahay, ani hooyaday waa Mariixaan. Markaas, "War sugaa," dhahay, ani garuun kuguma dhufanin feerehe. Aniga waxaan ree abtigay waxaa waayaan dhahay Mariixaanka Kenya, ma oo Mariixaanka Soomaaliya. Laba Mariixaan way mo, Mariixaanka Kenya iyo Mariixaanka Soomaaliya. So ani waxaan dhahay Mariixaanka Kenya ree abtigay. So Soomaalida way igu dagmaan, laakiin aniga anyway waxaas dan kama lihi. Sidaa daraaddeed, marka intaasna waa kaftan ilma adeer. Marka, bwana Chair, nadhani mzigo ndio yako. Waa ka Global GPO igu qoran ani. Waa international. Marka
Kanieleza chairman, mimi niko na nia nzuri sana ya kuongea na wazee kutoka sehemu zote hapa Kenya. I would like to talk to all elders from around the country, kwa sababu mimi nafanya kazi na watu wote. Alinieleza hivyo. Na wazee ndio kusema. Akaniambia nakutana na wazee kutoka kila sehemu hapa Kenya. Mimi napanga kutoka pande ya North Eastern, Northern Kenya yote mpaka Somali. Alafu pia mimi nakuja upande wa Kerio Valley na mahali pengine kote Kenya. Nikaambia ambassador, hiyo kazi tunaunga mkono. Nikiongea kwa niaba ya National Council of NGOs ambayo inasimamia mashirika yote hapa Kenya, na pia niongee kwa niaba ya vile serikali yetu inataka kufuatiliana na mambo ya food security. Nataka niwashukuru sana. Kwanza kabisa, wale wazee tumewahi kutana na ambassador tukipanga vile tunataka kuimarisha mambo ya chakula. Mara nyingi, si mara moja, nimekaa chini na ambassador kujaribu kuelewa nia yake ni nini hasa kwa upande wa chakula, food security. Na wakati tulielewana, nikaita kikao ya organization zetu, nikamwambia, sasa kwa sababu uko na nia mzuri kupitia shirika lako, nataka ufanye kazi na wengine kuhakikisha tumeongea na serikali na wale wahusika wengine wote, tuhakikishe tumepata chakula kwa wingi hapa Kenya. Naomba tupigie makofi. Asante ambassador. Na nashukuru wale mnafanya kazi na yeye, kwa sababu hiyo ndio kitu pia serikali yetu inataka.
Tumekuwa na changamoto nyingi sana. We have had a lot of problems in terms of food security in our country. And you know, you come from those places where at any given time, especially some times of the year, we are asked to donate relief food. And sometimes those relief food or those food is not found in our country. Maybe we use a lot of money to import some of those food from the neighboring countries and also from other countries outside within the region, which again is a very big shame for us as a country. So when Ambassador, through this organization and other partners, thought that we need to now grow food in large quantities, rear our livestock, I said this is the right idea. So as you sit here today, and I'm happy for my brother who has also spoken, that this is the way to go. You have gone to other countries like South Africa and other countries around the world. They don't have a problem of food. But here in Kenya and also some parts of Africa, we have a problem. So through such efforts, through such initiatives, we are able to grow food, produce food in large quantities, and you can first of all feed our population. Kenya, we have a population of about 50 million people. But the same population, they don't have enough food. You find us importing a lot of food. It's something ashamed that we can import even just eggs or import simple food that we can grow within our farms. So this organization is doing the right thing. So I really encourage you, and I want to join him and join other leaders to request our communities across Kenya, let us provide a piece of land so that now people with technical ideas, people with technical know-how can come and advise us and also help us to grow food. Because without food, you know the consequences of without food. Somebody cannot sleep without food. So when we have food produced in large quantities in our country, then we are good to go. We will have no challenges of insecurity, because sometimes people steal not because they like stealing, because maybe they don't have food. So, and even you find a woman can steal as small as just, I mean, as small as unga, so that they can feed their children. So we need to produce food in large quantities, and also, inshallah, God willing, it can also be exported if we are able to meet our population. So I really want to congratulate you. I'm here to just give the thumbs up to this initiative. Thank you for all the elders who have come for this meeting. I'm aware you will still be around Jubilee for some time, maybe 1 or 2 days. We are so grateful for this organization. Continue doing that. I also told him that let's go to other regions, like, for example, Kerio Valley, where I come from, but currently there is a number of insecurity, and those insecurity also is not just from blues. People are lacking opportunities. When these young men are also engaged in farming activities, they will be able to leave crime and be able to also do those activities. So you are on the right track, you are doing the right thing. I want to say that we shall continue being together. Currently, Ambassador Abdullahi has a responsibility with us. He's in charge of agriculture and food security. And that's why I even accepted to come to this meeting, because we are with a leader. And I told him, I want you to impact positively the whole Kenya, starting from somewhere. He has started with you, he'll continue to go to other places, but I want him eventually to be all over, all over the Republic of Kenya, not only in Kenya. Somalia is waiting us, other places, East Africa is waiting us, Eastern Africa region is waiting us, Africa is waiting us, and even the entire world is waiting us. Are we together?
Yes.
So that's what I want to say. I don't have much. As we have been doing some trainings in partnership with the Global Partnership Organization, we have been doing trainings. That's why you have heard him saying that we gave out certificates last year. We are beginning again the same trainings next week. So I will ask that through you, Ambassador, and Southern Farmers Foundation Organization, you can be part of those trainings so that we also continue building the capacity of our people. We'll also work with you to extend the same training so that at least We can work together, utilize people like our brother there with the experience so that we go back to the communities and also train people on the same. So I want to end by appreciating him. The message to Our Excellency has not been given me once or twice. It has been given me severally. We'll work with the ambassador and the other team so that at least the message can reach His Excellency. The small, small responsibilities he has, he has to finish so that at least our Somali Bantu and other people can also feel okay in this country. So without much ado, Ambassador, I'm so grateful I came here because of the good respect you have with you, Hassan, and all the elders. Thank you so much. We have done a lot of good work. We planted trees with you during the National Tree Growing Day. We have been able to participate in our activities. We have talked together. So I also want you, we work together. Our office, we are located in Nyayo House, is your office. So anytime there is something you think we need to discuss, Ambassador, you are highly welcome. Let us, as you go back to your communities, maybe after this training, please be our good ambassadors at those community level. Let us assist this organization get the pieces of land. Let me tell you, when investors come to our country to come and invest, they may not have money to buy their piece of land, and they also have the money to invest. I was also reading somewhere, part of where I come from, an investor went to revive a mining industry. We call it Lospa, in somewhere in one of my county there. So the community has to give the land, the community has to do something, so that at least when the investor, he comes and wants to invest some resources, so that we can be able to participate in production. So like in the case of farming, that is the way to go for this country. We don't want to always import food. And I want to make a request. Many, many years to come, or so many months to come, we'll make our country a great nation. We'll be able to do something. His Excellency will be proud because he wants us to produce food in large quantities. That is why he has also worked to subsidize fertilizers. In fact, he has prioritized food security in this country because instead of, for example, 7,000, buying fertilizer in 7,000 for those areas that require fertilizer, he has reduced it to about 3,000 shillings. So my humble request is let us support this organization. Let us give them more ideas that they can be able to do. So I don't have much. I'm just a very humble person this afternoon of being part of you. I know maybe some of you may not have understood my English, but I think they will help you to also translate what I say. But I've also come to say we shall continue working together. We are more than willing to listen ideas, and our current government, I must tell you this, is a listening government. His Excellency the President is someone who also came from an humble background. He has also faced so many challenges, so he understands. So at times, even when people castigate him or when people say this, no, but that guy is bright, he knows what he's doing. But let's continue praying for him. Let's continue working with this government so that at least we can move forward together as a country. Thank you so much, Ambassador. We shall continue being together. I apologize in advance, I may not stay long because of other engagements, but I assure you that we shall work together in so many other programs. God bless you.
Thank you. Waa nin, ma aragtay, dhalinyaro ah oo haddana dhibaato badan soo maray. Cunuga lagu koriyo guri taajir leeyaho iyo cunuga lagu koriyo guri maskiin way kala fahmo badan yihiin, because cunuga maskiinka wuxuu ku fikiraa seed ku gaartaa waxan, laakiin kan wax walba uu hela. Mtoto wa maskini anafikiria sana na anaona mbali na atasurvive kujua na kupata hiyo kitu na kufikia, lakini mtoto wa tajiri hakuna kitu amekosa, si anaboeka boeka tu hapo. Kwa hiyo ni difference. Kwa hiyo president wetu amepitia changamoto, kwa hiyo anajua maisha ya binadamu vile iko. Kwa hiyo vile chair amesema, madaxweynaha waa nin baari eh, waa nin maaragtay ruux walba dhegaysanayo oo mahitaajigii dadweynaha dhegaysanayo, oona rabo in horumar la gaaro Kenya, East Africa, Africa iyo adduunka oo dhan biidnillahi kariim. Bas annaka tayni Bal inaan ku dadaalno, insha Allah. Marka sidaa daraaddeed intaas baan faahfaahinaye oo macnaha wuxuuna aad ugu mahad celiya odayaasha imaadeen iyo kuwii horaan sii joogeen oo training-yaha iyo wax walba ka qayb galeen oo qayb weyn ka qaateen in and out, kuwa hataa dibadda jiraan qayb weyn ay ka qaateen, sababtaas oo dhaqaalihii enjinkii lagu kiciye hay'addan waxaa iska leh, maaragtay, dadkan dibadda jiro, Nilot iyo Bantu ayaa iska leh. Marka Ilaahay baa mahad leh. Marka waxaa kaloon rabaa aan maaragtay chair u sheego. Bwana Chair, kuna kitu nimesahau. Kuna wenzetu wako safarini, wako njiani, na jana hawakuweza kupata transport ya kuja, gari ilikosekana. Kwa hiyo leo wako njiani, nadhani karibia kufika Nairobi. They are on the way. So kama inawezekana, kama unaweza kutukujia kesho pia, tutashukuru, kwa sababu mimi ni mlafi, ni mtu ambaye anapenda kula kula. Kwa hiyo bado sijatosheka, nataka pia kesho, naye ikiwezekana, kama umeshikana naye tutakusamehe, but tunaomba kwa heshima yako, na wale pia wajisikie kwamba wako na mkubwa wao, kiongozi yao ambaye amewasaidia. Kwa hiyo umetusupport sana. Kwa hiyo wanahitaji kukuona physically. Saa hii umeona picha yako iko hapa, lakini wameshaona iko hapa. Unaona? Kwa hiyo wanataka wakuje wakuone live, wakusalamie. Ndio mgeni unajua anakuja na baraka. Sasa upeane mkono ya baraka. Inshallah, ikiwezekana. Asante sana.